Xadnay hadduu markaas wixii kale isagu la yimaado, ha wixii kale isagu la yimaado.
May maqashaa? Garaad sheekada ma socotahay meesha nin mid geli eeg, mid baan ismeher xadna geli, mid lab iyo dhidig hadhow waa laga murmi karaa, laakiin nin hadhow anima difaaci karo.
Ya maxaa tiri? War waxaas aniga waxba igama quseeyaan, adigu muud ii galniyow. Waxaan ku yidhi aniga
Dee hawl baad noo soo jiiday soo moogay, nin caan abaad tahay inaad er oo waxa weeye meel loo soo mara lala'yahay habeen walba adaa hurdaan ku difaacna habeen iyo maalin caan tahay soo moog.
wareer, adiga meesha aniga haddaan dad ka baqayay intaan ma soo gaareen. Adi adiga hadda TikTok Yacquub Saad ku qor, aniga hay wereerin, muud iga gal. Yacquub Saad ku qor hadda TikTok, 100 jeer baa waxaa kaa hormaaya anoo isduqaynaya. Adigu muud ii galniyo, ani intaan ma soo gaarin haddaa dad u noolahay. Adigu ninkii waxaa dhacday, nimanka waxay u dhaheen been sheego, arrinta waxaa samaysaa bay dhaheen, inkiro saa iyo saa iyo saa dheh.
Waad ka gabagabay.
Meeshaan soo fadhiisanay, ninkii kitaab buu maray in aan lacagta noocaas ku heshiinay. Anu waxaan ku yidhi nimankii meesha fadhiyaa wiina waayen, Daaroodna waa nimay, wax ma idiin sheegaa? Ninkaas walaalkay anoo Soomaaliya ka yimi ii yimi, halkaasaan joognay, anigiisu waa ismeher xadnay. Isna gaari buu u baaha, lacag buu u baahnaa, anna gaari waa u baahnaa. Wax kale oo meesha yaalla ma jirin, lacagaa ku heshiina ma jirin. Lacagta intaasaan siiyey, intaasna aniga gaariga ma dhihin.
Meher xadina midkiina gaari ma helayo, midkiina lacag ma helayo.
Maya, hadda laba aniga isaga iyo Ilaahay baaba nahay, maxaaba yaa kaloo nala joogo meher xaday? Ninku anigu gaari baan u baahnaa, isna lacag buu u baahnaa.
Haya, hadde haddaydan saa samaynin oo aydan ismeher xadin, arrintaas ma samayn kartaan.
Dee maxaa u samaynaynaa? Isna wuxuu u baahnaa uu qaatay, anna waxaygaan qaatay, maxaa igu soo celiyey?
Haye, sii dahay.
Isagii baa marka wuxuu igu tuumay inaan lacagtii in ka badan haysto. Nimankiina gartii waa ay geeyeen. Waxaan ku yidhi nin anugu ninkaas saasay wax u dhaceen, haddii uu walaalkay saa iyo saa iyo saa leeyahay, garta idinku rag baa tihiin, gooya garta. Aniga waa la i xukumay, waxaa laigu xukumay lacagtii. Ila ninku been buu sheegay, anna been sheegay ahayd, anuma sheegayaa ku yidhi been niyo, ninkaas saas wax noo dhex maray. Isaguna lacag buu u baahnaa, anigana waxaan u baahnaa baalkii waan u baahnaa, gaari waa u baahnaa oo markaa Soomaaliya ka imi, gaari aan ilmaha ay ku qaad qaato. Adigu waxaa dhacday gartaasna waa layga helay, gar kalaa layga helay. Haddana garta kale oo layga helay waxa weeye nin hadda madaxda Soomaaliya ka mid ah baa nin u geeyey, nin baan u geeyey. Ninkii markaa u geeyey xil baa ninkii la siiyey, u fiirso. Laakiin ninka aan meesha geeyey qabiilka xilka lagu siiyey muu ahayn qabiilka. Anna waxba ma hubsane, ninkaan laba maalin bisa salaamay, reerkaasu ii sheegtay, waxba iga sheekeeyey, qoladii baa u geeyey. Waxaan ku yidhi ninkaan waa nin reebel wakaasaayo. Iyagiina intii uu ii sheegay wuu u sheegtay, xil bay afka ka geliyeen. Qoladii ninka uu sheegtay nabadoonkoodii iyo ninkii madaxda baa arkay. Wuxuu yidhi booskii wiilkaasaa kuu geeyey iyo see wiilka anigii baa laysoo qabtay anoo hurda Garowe dhegta dhakad tuug baa taa baa la yidhi. Maxaa ninka qabiilka kaa meesha u keentay, qabiilkaa uga dhigtay? War hadda aniga ninkan isaga qabiilkaa ii sheegtay, anuuna xilma bixinayn, idinkaa idin keenay, ma idinku qofkaan baartaan? Waaba idin sheegeen ninkaan anu halkaasaan ku bartay, halkaasaan ku bartay, ma waxaan wiig dhameen baan aqaanaa, booskaas inay qoladaa ka maqan tahay buu ii sheegay. Waa idinkaa idin keenay, idinku waxba baartaan miya? Qofka iska magacaabay sede annaga qof waanan aaminay oo faaruq ah, annagoo adaa ku aaminay oo ninkaan watay. Adigu ninkii gar buu ii dhigtay markaas madaxda ah. Talow intiinaani saaxiibada watay, ninkaa waxaa miga qabataa, maxaa xaala ninkaas xal ah? Waxay noqotay inaan bartii haddana raaligelin ku bixiyo. Weligay marka saddexdaa gar baa horta fadhiistay, saddexdii garna waa layga helay. Waka gar dambe hadda hadduu qof igu dhaho gar baan ku haystaa, ma tegayo. Kitaab baan waxaan ka maray oo qarac ku siiya, xataa haddii gartaa laigu leeyahay aan tegin. Hooyadaa garta u doonaan leeyahay qofkii dambe gar igu yimaado, hooyadaa garta u doona.
Gartii mar walba lagaa helayo, gartu waxaa weeye, gartu waxay u baahan tahay dee arrinta.
Maya, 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 mid waa khaldanaa, anaa og, mid erey xun aan iri, taa kaas erey xun buu ahaa. Laakiin waxaan isweydiiyaa hadda, waxaan isweydiiyaa niyo waa tii la dhihi jiray dumarku waxba ma ilaawaane, ereygii weli laguma soo celine, xaguu ka baxay? Maxaa dhacay? Sortii la dhihi jiray dumarku waxba ma ilaawaa, maanta oo dhan wixii bay ku soo celiyaan, wixii bay ku soo celiyaan, wixii bay ku nacsiinayaan. Waagi kadib Ilaahay waagi ma aqaan ma Ilaahay baa ilowsiiya. Alxamdulilah, kolleyba arrintaas saasay ugu dhawaatay. Waraa waa idinka tagaya, waa seexanaya muno saaxib.
Wareedhe, may maqlaysaa, Sultan?
Afartan shaqo leeyahay, hee saaxib.
Kelmaddii meherxadka.
Hee.
Kelmaddaasaan usoo qabsaday meesha.
Haye.
Meherxadka ma waxaad ka wadaa cid makhraati noo ahayd ma joogto oo markaan wax kala iibsanaynay? Kama iikaadi in si khaldan loo turjumaan diiday.
Xaditaan waa xaditaan.
War wixii loo turjumay adigu ma fahantay warka aan sheegay?
Waa fahmay.
Meherxadka ma waxaad ka wadaa gaarigaanu kala iibsanayna makhraati ma lahayn?
Ogar. Wuxuu hadda fahmay, wuxuu rabaa
Adiga ma dadkaad rabtaa inaan u macneeyo mise adaa arrinta fahmin?
Wuxuu rabaa hadhow toole marka codkaas iyo arrimahaas reerka cadow badan buu leeyahay la shidshido. Anaa arrinta weydiiyey, saaka muuna wadin ee saanu yidhi iyo gaari buu halkan aad bal arrinta wax ka
Ma ninka gaari baan kala gadanayna, gaari baan kala gadanayna.
Saasaan kaa doonaya, gaari baanu kala gadanaynay makhraati muuna lahayn baan kaa doonayay.
De ninka gaari baan kala iibsanayna waa ismeel xadnay.
Gaari baanu
Warka
waxaa ma aha
kala gadanaynay labada yada iyo Ilaahay baanu ahayn baan kaa doonaya inaad tahay labada yada iyo Ilaahay.
maanta waxaan kuu sheegay marka adiga ma aadan fahmin. Ilaahayna mar walba labadeeda bes baan ahayn iyo Ilaahay.
Garaad, sidaa ma uu raba anaa ku fahamsiinaya wiilka.
Bes waa intaa, waa intaa, waa sax. Bes intaan
May, anigu waxaan
Ana maya maya ana
doonaya waa maya, waa okay weeye, okay, sax weeye, sax weeye.
sheegay dadku waxaan meesha ka sheegay, de meeshaan ka sheegay.
Garaad, sidaa ma uu raba wiilku, wuxuu rabaa inaad hadda tidhaahdid meherxadkii aan ka sheekaynayey baabuur buu ahaa baan kala xadaynay, macnaha baabuur buu ahaabuu
Hee.
Baabuur aan makhraati lahayn labadeeda qura aanu kala iibsan saa u sheegtay weeye, sax.
laakiin haa meherxadkii walaalayaalow Soomaaliyey.
Waryaa mid ma idiin sheegaa?
Gabdhaha la meherxadaade, gabdhaha la meherxadaa.
Ha,
Waryaa ani mid ma idiin sheegaa? Ani horta waddada iga leexinina, kow dheh.
Maya, wallaahi hadda anigu adiga
Maya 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 maya, aan kuu sheegay.
waa fahmay, laakiin reerka cadowle garaad fahan.
No, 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 cadow anaa nafteeda ugu filan. Cadow aniga nafteeda ahayn malihi, maxaa dhacayne?
Reerka waad og reerka waad og tahay wiilal yaryar wiilal yaryaroo badan baa lagu soo eedeeyey oon midna la mehersanin.
Day idinkaa ima duushaayo. Horta aan kuu sheegay.
Waa runtiisa, waa runtiisa, ima duushaa.
Fiirday, nafteeda horta anaa cadow ku ah.
Haye.
Saan daaqad ba waxaan la saarnahay anoo ninkayga caanka ah intaasoo nin garanaysa ma duushaan daaqad la saarna. Waa ma dhuustaa.
Hadda may fahamtay.
Cadowga kale oo marka nafteeda ka maqan, cadowga kale oo marka iga maqan, walaal ilaa arki maayo qolkaygaan ku jiraaya.
Ee talagalka raggeed waa runtii wallaahi billahi tallaahi.
Hadduu cadow maanta oo dhan sharanshuur maanta oo dhan hadduu halkaa garaadow hooyadaa was garaadkow wacalow khaliis. Hadda maalin baa qoli su'aalay weydiisay, maxaan kaaga sheekanaya?
Waay.
Waxay weydiisay munay ma joogtay maalintii aan laa naagtee naag baa i qabtaa.
Mhm.
Fideogii 200 oo jeer buu iga soo horbaxay, anoo len waa lay qabaa, naag baa i qabtaa.
Wallah.
Anoo le waa lay qabaa, kuma diiriyo ila layma qabay, anaa oge, ma ogta? Laakiin waxa aan ka waday waxa weeye xaajiyadeeda fideogii waa jireen qaybtii ahayd qaybtii ahayd ii sheeg xaajiyadda ay qabtaa.
Hadda I know.
Ile meeshaan moogta waa Yurub, Soomaaliya ma aha. Meeshaan waa la iska adeegaya, beerkaa la iska garaacaa. Marka anna dee gabadhaan reerkooda iga soo go'day, maxaan challenge ugula jiro maba jirtaba. Marka kelmaddii maalintii markaan idhi waa la jaray, meel walba iga soo horbaxay. Kuwa waxay leeyihiin kan Soomaha kii lahaa maya kuwaaba iisoo qoraya, waaba arkay, waa akhriyay commentigii, waa akhriyay.
Hadda kelmadii caawa kelmadii aa ka sheegaysa qolkay wareejinayaan hadda.
Kuwa waxay qoraya kan Soomaha kii dhihi jiray waa la qabaa Soomaha. Marka waxaa jirta arrin ah makhnuud hadduu maahmaaha baa la yidhi wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisa.
Aan jiray hadduu golo ka mahmaaho wuxuu kuu maldahayaa waa meherid.
Haa, ruux makhnuud ahaan jiray hadduu golo kama maaragtay ninka la dhaho Omar Barbar
Haa.
baa heesta markuu iskalaaji sameeyey, waxbaa jira aan la sheegin, waxbaa jira aan la sheegin, waxbaa jira aan la shaacin.
Marbar.